Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhow ah. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan. Waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeenuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba is-hor istaag ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan control hadda aan ku suganna. Waa mahadsantihiin.
Kani waa haraadiga gaariga qarxay sidana loo sheegay, waxaana uu ahaa gaari Nooha ah. Ciidanka ammaanka oo celiyey ayaa sababtay in ugu dambeyn halkan uu ku qarxo. Waxa uu saameeyey oo burburkii gaarigan uu geystay ka mid ah in mootadan oo sidana loo sheegay dad ay saarnaayeen rakaaba iyo qofkii waday waxyeelladu gaartay. Waxaa kaloo ku jira gaarigan Noohada ah. Waxaa kaloo ka mid ah gaarigan kale ee isaguna ah waxa loo yaqaano caasi ama hoomey sida Soomaalida u taqaano. Gaarigan sida ka muuqata burbur xooggan ayaa gaaray oo dadkii saarnaa oo halkan lagu rarayey waa uu saameeyey. Waxaa kale oo isla saamaynta ka mid ah mootadan kale oo iyaduna dad kale ay saarnaayeen sida naloo sheegay. Waxaa ka sii xageeya mootooyin kale oo uu saameeyey qaraxani. Waxa uu qaraxanina ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen in afar askari ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay askarigii celiyey gaarigii isqarxiyey. Waxaana loo sheegay inaad soo istaagay bartan lagu baaro gaadiidka uu diiday inuu istaago, dabadeedna uu soo tuuray waxyaabaha qarxa mid ka mid a. Askari rasaasiye ayaa gacantu ka go'day sidana loo sheegay. Waxaa kale oo dhaawacmay saddex askari oo kale, sidaas waxaa sheegay sarkaal ka tirsan booliska oo aan taleefonka kula hadlay. Waxyeelladu waxa ay gaartay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha ka jira halkan oo la xidhiira dhaawac iyo dhimashada. Ilaa iyo hadda tirakoob lagama haya dhanka booliska iyo sida oo kale laamaha caafimaadka oo aan ilaa iyo hadda wax jawaabiya ka soo bixin. Gobjoogaha oo qaraxa ka badbaaday ayaa nala hadlay, waxaana uu sharaxayaa qaabka qaraxu uu u dhacay iyo indhihiisa waxa uu ku arkay.
Magacayga waa Siciid Cali Aadan. Waxaan arkay baabuur biicleeyana annaga annagoo baabuurka rarayna hal mar xabada bilowdeen. Xabadihii markay bilowdeenna waa kala cararnay. Guri nagu dhow gaariga waa ka cararay, guri nagu dhow aan istaagnay oo annagoo badanaan galnay. Cabaar kadibna qaraxa dhacay, gaarigiina gurigiina waa nagu soo dumay.
Waxyeelladu sidoo kale waxa ay gaartay dad badan oo shacaba sida naloo sheegay. Waxaase sida ciidanku ay sheegeen nasiib wanaaggu ahaa In xabadi ka horreysay gaarigu inuu qarxo, taasina ay keentay inay shacabku ka didaan isgoyskan. Mashquulkii ka jiri jiray isgoyskan ayaa yaraaday kadib markii horey loo dhagax dhigay waddadan oo xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye oo Ex Control laga dhagax dhigay, dabadeedna dhismaheeda la bilaabay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Ex Control Afgooye, Muqdisho.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ahayd waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhowaa. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeenuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba is-hor istaag ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan control hadda aan ku sugannahay.